Hargeysa hana laga raafo, meel kasta hana laga raafo, meel kasta hana la geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay, waan ka haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya.
Hooyada wasaan Soomaali, hooyada wasaan maanta soo hubba so Oromia maanta soo hubba maanta. Uff Soomaali, uff uff, Siyaad Barre, uff uff, soo bax, uff, ma doonayo Soomaali Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maalmahan waxaan ka hadlaynay tarxiilkii loo geysanayay nimankii Oromada ee ka socday Boram iyo Hargeysa. Qaar ka mid a Oromada la tarxiilay yaa soo cabaadaya, kuwa caytamaya, kuwa waxay leeyihiin annagana Addis Ababa baan ka bilaabeynaa tarxiilka. Haddii Soomaalidu markay Addis Ababa ay tagaan waa shaqaystaan, ma tuugsadaan. Addis Ababa waa la wada leeyahay oo Ethiopia federal wey. Haddaad tiraahdaan Addis Ababa dadka ka aruurinayna, dee idinkana kuwa Soomaaliya jooga iska daa, xitaa kuwa dowlad deegaanka yaa la ururin. Inta ku nool waa la yaqaana iyo meeshay joogaan kulli. Marka hasku qoonsanina ganacsiga iyo tuugsiga, tuugsiga hasku qoonsanina aad tuugsanina dadka Soomaaliyeed. Qadiyadan ku saabsan Oromada iyo dhulbalaarsiga ay wado, dee muddo wuu soo socday, marba meel buu tegay. Laakiin Oromadu waagii hore dad iska masaakiina oo iska tuugsada oo dadka guryaha hawsha uga qabto yay ahaayeen. Laakiin beryahan dambe waxaa nagu soo badatay Oromo dadka dhacaya. Haddaan tusaale soo qaadano magaalada Jigjiga oo kale, dadka telefono wax ka urursaday ee dadka mataqan tuurada gelinaya ee meel kasta taagan waa iyaga iyo mataqan Dhabuuga. Magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Garowe iyo Boosaaso dadka dhibaatada ku hayana waa iyaga. Waxaa laga laayahay Oromo, war dhulka annaga waa kan waad nagu timaadeen, nala noolaada oo si qurux badan ku jooga oo idinku dad dhibaataynin ku jooga. Markii bahasha ay noqoto in la raafo ama ay noqoto in laiska celiyana, wii bay kuleeyihiin mataqana masaakiin baan annaga waxaa noola taabanaya. Haddii maskiin la garay, laakiin waxaan kale aad dhexda ku wadaan ayaan la garanayn. Markuu hadlayay maayarkii Hargeysa wuxuu yidhi haddii ay magaalada toos u joogayaan oo dhibaato aysan nagu haynin dhib ma laha, laakiin inay dadka telefoonada ka qaataan, tuugnimo ay bilaabaan, dabxad ay bilaabaan, waxaasoo dhan waxay dhibaato ku tahay dalka Soomaaliyeed, waa ceeb ku tahay Oromada. Tii iyadoo ay jirto haddana dhibaatadaas yaa waxaa soo baxday sheegasho ah dhulkan annaga iskale. Waad arkayseena wiilkii maana dhaweyd ee dooda ka bilaabatay ee hal mar horta aan kusii daayay wiilka muuqaalkiisa, inaada daawanin baa dhici karta. Marka doodiisa markaad aragto iyo qaabku isaga wax u waday, markaasaa wax badan ayay kaaga baxayaan.
Intaad joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxaa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waqtigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay. Halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baadhayay. Ugu dambeyntii markaan taariikhtiisa baadhay, waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahay uu soo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey. Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay, garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland. Xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dalweyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa, Ilaahay ka cabsada. Been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan, waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan. Dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaateynaysaan inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacbi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba been abuurkaa layga sameeyey in layga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax.
Waa qayb ka mid hadalkiisa, ma dhamaystirneen, laakiin dood xoogan baa weli taagan oo arrimahaas weli ku saabsan Oromada. Tarxiilkii maalmahan waa la yara yareeyey, hanjabaadoodina way socon weysay. Yaana tarxiili kara iyo yaana yeeli kara iyo waxaasoo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Awoodooda la tusiyey, xuduudda la gudbiyey, markaasaa la haye hadda ka warrama. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, kii hadda aada gudbisay xuduudda, beri intuu halkaa lug ka soo bilaabo iyo meeshii laga tarxiilay yuu lug ku tegi. Dhulkiina way yaqaanaan, ya dhulkiina way yaqaanaan. Marka dee Oromo waaba qaxooti ay ahaayeen oo joogeen dhulkan meeshan, muxuu ahaa, gobolka Hiiraan, oo xitaa ninka hadda Soomaaliga ee u qoray fartan Oromada, Abubakar, uu ku noolaa, uu joogi jiray ilaa Qurac Joome, dhulka meel ay joogi jireen. Haddana de waa aragtaan sheegashadooda. Iyaga qaxootiga ahaa ee baasaboorka la siiyey, ee xitaa Oromkii Soomaaliga ahaa, laakiin Orom sheegan jiray, u qoray farta Soomaaliga, uu halkaas mataqaana ku geeriyooday, Allah ya raxma, sheekh weyn buu ahaa. Haddana dhulkaadi sheeganayo oo dadkaadi dhibaateynaya, waa dhibaato weyn oo taagan wey. Marka Soomaali iyo Oromo dee inagu naxariistaa naga badatay, naxariistaas naga badatay baa waxay keenaysaa marka inay dadkan dhulkeena inay sheegtaan. Hadda Somaliland oo kale waa milyan iyo wax yaa ku nool, dee 2 milyan bay keenayaan. Jabuuti oo kale milyan iyo boqol wey, 2 milyan bay igana keenayaan. Dee berrina mataqaanaa way kula sheeganayaan dhulkii, mana dhihi kartid mataqaanaa ilama lihid, waabay kaa badan yihiinba. Marka dhibaato noocaasa ayaa taagan. Dee dadka Soomaaliya ha baraarugaan,